Dadka Canada jooga waaba xaasidiin baa umaleynaa. Waxay ii soo qorayaan meelaha hilibka laga shaqeeya aad meeshasaa lacag taalaa. Hor aniga ma hilib ka bixi karaa? Ani dhan baalahan leeba la ekahay, xaa qaldan? Bismillah. Teeda kale, video maanta kugu dambaysaa, farxad maanta kugu dambaysaa, balaa balaa. Bismillah, qofka at least waa la soo dhaweeya. Waxaa laa wadankii lacagtaa imaatay, wadankii farxadda.
Taasi waa Marish Beauty oo markaasi caan ka ahayd social mediaha, gaar ahaan TikTok iyo YouTube-ka, oo inta badan muuqaalo ay kusoo baahiso. Gaar ahaan inta badan YouTube-ka lagu yaqaanaa, sidoo kale TikTok kama dhaco, inta badan muuqaalo ayay kusoo baahisaa. Waxaan wada ognahay in markaasi Marish Beauty ay ka hayaantay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo intii ay soo caanbaxday ay ku nooleed. Marish waxay markaasi u baxday dhanka iyo dalalka galbeedka, gaar ahaana dalka Canada oo markaasi ay u hayaantay. Waxaa markaasi la filayaa in markaasi ay waxyaabo badan kasoo hadasho, waxyaabo kala duwan, maadaama noloshu ay kala duwanaanayso, aysan isku mid noqonin markay Nairobi ku nooleed iyo markii ay dabcan aaday dhanka iyo Canada, inay nolosha kala bedelaanayso sabab la xiriirta in dhulkiiba uu kala bedelan yahay. Ayaa Marish waxaa laga sugay in waxyaabo badan ay kasoo hadasho. Waxyaabaha ay kasoo hadashay ilaa iyo hadda waxaa kamid ah in lagu yiri ka shaqee meel markaasi hilbaha ee ahday hilibka lagu iibiyo ama butchery ama kawaan sidaad u taqaano. Waxay sheegtay in markaasi aysan ka shaqeyn karin sabab la xiriirta inayba aqooninba shaqada. Marish dabcan waxyaabaha ay inta badan dhalinyarta ku nool magaalada Nairobi ee youtuberada ku tiirsan yihiin waa dhaqaalaha kasoo gala social mediaha, oo inta badan waxaa laga yaabaa inaysan qofka markaasi caanka ah ee YouTube-ka leh ama youtuberka ah uusan waxyaabo kale oo nolol maalmeedkiisa uu kasoo saarto uusan qaban, marka laga soo tago in muuqaalo uu usoo gudbiyo dadka ku xiran ee taageerayaasha u ah. Inkastoo ay jiraan kuwo qaar oo markaasi YouTube-kana kasoo saarta nolol maalmeedkooda, dhanka kalena ee ganacsiyo leh oo markay YouTube-ka dabcan in muddo ah ka shaqeystaan haddana u diga rogta dhanka iyo ganacsiyada, haddana ma badno oo waa ay kooban yihiin. Marish Beauty waxaa markaasi dabcan lagu yiri muuqaaladii aad soo duubi jirtay iyo noloshii aad kaga timid dhanka iyo Nairobi halkan ma taalo ee xamaal u diyaar garow. Arrintay ka walaacsan tahayna hadda waa arrinta oo ay leedahay aniga kawaan kama shaqeyn karo, Soomaalida ku nool Canada weji ma lahan iyo waxyaabo caynka. Laakiin waxaa xaqiiqa in wax walba oo noloshan aad doonaysid inaad heer ka gaartay u baahan tahay hardan iyo dagaal badan si markaasi nolosha aad heer uga gaartid. Waxyaabaha aad u baahan tahayna waxaa kamid ah inaad dadaashid wax walbo ay noloshu ku markaasi kaa hor keento ama noloshu markaasi ay dabcan ku tusto in aad horumar kaga gaari kartid noloshana waa inaad qabataa. Waxaan wada ognahay in qurbaha inta badan Soomaalida ku nool ay xamaalaan, kuwa qaar baa gaari ku shaqeystaa, kuwa qaar baa markaasi waxyaabo kala duwan ka shaqeeya. Inta badan dalka dadka u dhashay baa mudnaanta koowaad la siiyaa oo shaqooyinka xafiisyada qaadanaya, maadaama Soomaalidu ay u badan yihiin kuwo qaxooti ku tegay iyo kuwo siyaabo kale ku tegay, haba ku tagaan kuwo ay ehelkooda soo dhoofiyeen oo halkaasi geeyeen iyo markaasi kuwo qaabab kale ku tegay. Inta badan shaqooyinka ay ka shaqeeyaan waa shaqooyin xamaali ah. Dadka inta badan ee Marish markaasi ee usoo qoraya faallooyinkan waxay leeyihiin kusoo dhawow nolol ka adag noloshii aad ka timid. Meeshan dabcan baryo baryo ma taalo oo markii aad kasoo tagtay Nairobi baa farxad kuugu dambeysay. Waxaana halkaa kaaga muuqanayso dhibaatooyinkaas ay ku wajahaan Soomaalida qurbaha oo inta badan ah in markaasi nolol xamaali ah ay ku nool yihiin. Waxaa jira inta badan in ay u muhanayaan kuwo badan oo Soomaali ah inay markaasi tagaan qurbaha oo ay halkaasi kasoo shaqeystaan. Waa xaqiiq in dalkii Soomaaliya ay ka jirta shaqo la'aan baahsan, sidoo kalena dhalinyarta inta badan aanan mudnaanta koowaad la siin. Haddii dhalinyar ay shaqo heliyaanna inta badan weji lagu bixiyo iyo yaa ku dhalay, yaa kula socday iyo waxyaabo caynka, taasoo sababaysa in dhalinyartu ay u hayaamaan dalalka markaasi qurbaha oo ay ka helayaan nolol dhaanto nolosha markaasi taala dalkeena Soomaaliya. Waxaa jirtaa in Marish Beauty markaasi ay ka cabanayso in lagu soo dhaweeyey ka shaqeynta meelaha hilbaha lagu gado oo ay Soomaalidu leeyihiin waa meelaha ugu lacagta badan ee qofka haddii uu ka shaqeeyo uu ka sameyn karo dhaqaalo buuran. Iyadiina waxay leedahay kama shaqeyn karaa. Waxaa xaqiiqa in markaasi waxyaabaha dabcan aad qaban kartid, aad nolol maalmeedkaada kasoo saaran kartid, inaad kasoo saaratid oo aad sameysid si markaasi noloshaada aad isbedelkii u socotid, isbedelkaad u socotay aad halkaas u tagtay aad dhaqan gelisid. Waxaan wada ognahay in Marish ay markaasi single tahay oo aanan weligeed guur soo marin. Mar la wareystay oo la weydiiyey waxyaabaha ugu yaabka badan ee social media ay ku aragtayna, waxay tiri waa in markaasi la ii.
Saarinaya inaan single mother ahay, sidoo kalena la leeyahay waa hooyo caruur, afar caruura dhashay, hooyadeed ayaana u hayso oo iyada hadda Kenya ku nooshahay. Waxay tidhi xitaa hooyaday way dhimatay, Allaha u naxariisto. Hooyo walba oo Soomaaliyeed ah oo markaasi dhimatay, Allaha u naxariisto. Kaalinta dabcan waxa uun fahmi kara kaalintii ay ku lahayd qoyskaasi, caruurta ay ka tagtay iyo sidoo kale saygeedii. Ee hooyo walba oo markaasi dhimatay caruur korinaysay, owlaadeedana ay maanta tabayaan, Alla subxaanahu watacaala naxariistiisa janna ha ka waraabiyo. Marish Beauty marka waxay leedahay aniga markaasi waxay leedahay dabcan aniga wax guura maanan soo marin oo single mother ma ihiye, weligeygaba maanan guursan, laakiin waxyaabaha aan ku haminayo ee nolosha aan markaasi aan isleeyahay aad ka sameysid wuu ka mid yahay, bay tiri, guurka, oo waxyaabaha niyadda ku hayay ayuu ka mid yahay, laakiin weli maanan guursan. Dad badan baa waxay leeyihiin Marish halkaasi waxay u tagtay waa inay nolol guur ka sameysata, iyadoo dhanka kale aan wada ognahay in saaxiib dhow oo lagu xanto oo markaasi ahaa Qurux ku Dhiigle ama Jack sidaad u taqaanid, oo markaasi ahaa qof ay isku dhow yihiin, sidoo kalena dabcan muuqaalo ay soo wada duubi jireen. Inkastoo iyagu ay dhaheen saaxiib baan nahay, haddana dadka inta badan markuu safarkeeda soo dhawaada xitaa waxay lahaayeen idinkoo ismehersanin oo nolosha ku midoobin ha kala tegina oo noqda dad markaasi qoys oo lamaana ah inta aadan kala tegin ka hor. Laakiin arrintaasi waxay beenowday markii Marishna iyo sidoo kaleba Jack ay isku macsalaameeyeen si walaalnimo ah. Dabcan waa jirtay in qofba qofka kale uu caloolyo u dareemay sabab la xiriirta in la kala tegayay, oo qof walba qofka markaasi waqti badan lasoo qaatay ay is ag joogeen marka uu ka tegayo xanuun buu dareemayaa iyo cidlo iyo waxyaabo markaas caynka ah. Qof walba oo ibni aadan ayaana dareenkaasi dareemi karaa. Muuqaalada laga sugaya Marish Beauty waxaa ka mid ah iyadoo ka shaqeynayso ama ka shaqo bilowday meel uun ha noqoto meelaha hilbaha lagu gado oo laleeyahay ka shaqa bilow, waana meelaha ugu fiican ee dhaqaalaha badan laga sameeyo ayay leeyihiin, bay tiri Soomaali badan, oo soo dhaweyntii ay ii sameeyeenba waxay ahayd, bay tiri, farxaddii iyo sidoo kale muuqaaladii quruxda badnaa ee duubi jirtay waa laga soo tegay, ee meeshan xamaali baa yaallo, farxad ma jirta ee kusoo dhawow nolosha markaasi adag ee ka jirta Canada. Waxaan halkaasi kaaga muuqanaysa in Soomaali badan oo ku nool qurbaha waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin ay markaasi tahay xamaali, inkastoo ay jiraan ama ay noloshu ka bedelan tahay nolosha taale dalkeena sida dad badan ay qabaan, oo waqtina aad shaqeynaysid, waqtina aad wax baranaysid, taasi ood noloshaada mustaqbalka ku bedeli karto, oo markaad wax baratid aad ka digarawan kartid ama aad markaasi ka bedelan kartid shaqada xamaaliga aana u bedelan kartid shaqo ka wanaagsan taa. Soomaaliyana inta badan markaad wax soo barato shaqo la'aantu ay aad u sareyso, iyo xitaa dalal badan oo Afrika ku yaala. Kaliya dalkeena Soomaaliya ma ahan meelaha ay shaqo la'aanta ka jirta, dalal badan oo Afrika ayay shaqo la'aantaasi ka jirtaa. Dhalinyartuna taasi waxay ku sababtaa inay markaasi mar walba ku taamaan, niyaddan ay ku hayaan inay markaasi tagaan dalalka qurbaha ah ama dalalka markaasi aanan Afrika ahayn si ay uga helaan shaqo iyo sidoo kale nolol ka duwan nolosha taalo dalalkooda hooyo ama dalka markaasi iyagu ay wax ku barteen, kuna dhasheen, kuna barbaareen. Marka inta badan nolosha eehda shaqada xamaaliga waxay dhaantaa shaqo la'aan ama shaqo la'aanta ka jirta dalalka hooyo ee Afrika markaasi ama eehda dhalinyarta Afrika oo dalalkooda inta badan shaqo la'aan baahsan ay ka jirto. Inaad meel ka shaqeyso ood xamaali noqotidna ceeb maahan, oo inta badan Soomaalidu waxay qabtaa in shaqadu ay sharaf leedahay, shaqo la'aantuna ay markaasi ceeb tahay, oo qofka hadduu shaqeysto shaqo walba ha hayee uu soo saaran karo waxyaabaha noloshiisa uu ku dabarayay, halka qofka aanan shaqaysaninna inta badan uu dawarsanayo, gacantana uu horsanayo qof ibni aadana, taasi oon baahidiisa kaafin karin. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.